Soo dhowow.
Sidaa maqlaysaan, dadkani waxaa ka muuqata farxad iyo raynrayn. Adigu haddii aad alaikum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta dhegihiina war farxad leh ayaan wadaa. Diyaaradan aad arkaysaan oo halkan soo caga dhiganaysaa waa diyaaraddii Somali Airline. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye ayaana dib u soo celiyey muddo 35 sano ah. Wararka ayaa waxay sheegayaan dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo magaalada Muqdisho ku noolay, inay bannaanka isugu soo baxeen si ay soo dhaweeyaan diyaaraddaas oo kasoo caga dhiganaysay gegida diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Dhalinyaro faraxsan oo calamada kor u taagaya iyo sidoo kale hooyooyin iyo sidoo gabdho iyo dad kale oo aad u fara badan ayaana kasoo qaybgalay soo dhaweynta diyaaradda Soomaaliya. Haddaba ma ahan waxa keliya lasoo dhaweeyey hal diyaarada, laakiin waa laba diyaaradood, kuwaas oo ay maalgashteen ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, waxayna ku duuli doontaa magaca Somali Airline, waxayna noqon doontaa guulaha waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay ku gaartay muddadii koobnayd oo Madaxweyne Xasan Dal Xoreeye uu dalka joogay. Haddaba diyaaradahan maanta markay soo caga dhiganayeen oo ay dad fara badan ay kasoo qayb galeen, ayaa shacabkaasi markay soo dhaweynayeen codkoodii uu ahaa sida tan. Sidaa maqlaysaan, dadkani waxaa ka muuqata farxad iyo raynrayn. Adigu haddii aad magaalada Muqdisho ku sugan tahay, ma ka qayb qaadatay maanta dadkii labada diyaaradood soo dhaweynayay markay imaanayeen magaalada Muqdisho, mise sideyda oo kale ayaa tahay dadka bannaanka ka daawanayay ama kala socday artificial intelligence-ga? Waa mahadsan tahay, fikirkaaga hoos nagula wadaag.